Arrin murugadeeda iyo xanuunkeeda wadata ay soo gaartay. Waxaan maqlay in walaasheen Xayaad Qurux ama Xayaad Pretty in xaaladeeda caafimaad aad iyo aad iyo aad looga soo dayrinayo. La yiri weliba 2 cisho. Ilaahay ma dhihin, aadanaa yiri. Dhakhtarkeeda wuxuu sheegay in 2 cisho ay u hartay nolosheeda. Ilaahay baa og, Ilaahay ma dhihin taas, Ilaahayna kama dhigo, insha Allah.
Ilaahayo, Rabbi raxmaano, Ilaahayo, adaa maxbuud maxbuudkiyo ah. Ilaahayo, Rabbi raxmaanki, Ilaahayo jala jaliil, Ilaahayo adaa ah. Ilaahayo casiiski, Ilaahayo adaa ah. Ilaahayo raxmaanki, Ilaahayo adaa ah. Ilaahayo adaa mahadle, indhaheena nuuraheena dhanna si lixdeen lixaad Ilaahayo.
Asxaabay, isbitaalkaan joognaa, waa kaas. Please, waxaa idinka codsanaa dhammaantiin inaad soo duceysiin asheena. Please, ha loo soo duceeyo. Aad aa mahadsantihiin.
Saaxiibada bartana YouTube-ka ku xiran, saaxiibayaal, soo dhawaada. Barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, xaaladda caafimaad ee kasii dareysa ee ay wajahayso gabadhan walaasheena ee Xayaat Qurux lagu magacaabo. Muuqaaladeeda si aad iyo aad ayaa baraha bulshada loo wareejinayaa. Dadka qaar way u duceynayaan, dadka qaarna waxay ka hadlayaan xaaladda caafimaad ee ay ku sugan tahay. Labadii maalin ee ugu dambeysay, si la mid ah aan yidhaahda isbuucii ugu dambeeyey, Xayaat Qurux waxay baraheeda bulshada ay soo gelinaysay hadal uu ku dhahay dhakhtarkii loo geeyey oo runtii Hindi ahaa, kaas oo ku dhahay: "Waxaad haysataa oo keliya 7 maalin noloshaada oo dhan, waadna dhimanaysaa." Laakiin iyada waxay ooga jawaabtay in waxaasi aysan aaminsaneyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay aaminsan tahay. 2 maalin oo keliya ayaa ii hartay, ay leedahay. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa inta aynu hawada saaxiibada ku nahay. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Marka hore xaaladda caafimaad ee gabadhaasi Xayaat Qurux oo hadda runtii si aad iyo aad baraha bulshada loo hadalhayo aynu ku eegi doonaa. Soo dhawaada marka hore dhammaantiina saaxiibayaal. Waxaan rajeynaya in muuqaalka like gareyseen, dhammaantiina saaxiibayaal share gareyseen, dhammaantiina saaxiibayaal la wadaagteen asxaabtiina. Aad ayaad u mahadsantiin. Xayaat Qurux waxay wajahaysaa xaalad halis ah oo caafimaad oo runtii aan dhihi karo waa xaalad aad iyo aad u cakiran. Haddana waxaa oga sii daray dhakhtar Hindiya oo u sheegay gabadhaasi, ku dhahay: "Waad dhimanaysaa within one week." Isbuucii loo sheegay ay stress ka qabtaa oo 5 maalin oo dhan way baxday oo way tagtay, 2 maalin oo keliya ayaa u hartay gabadhii. Markaa stressa lagu furay, dhakhtarkana hadalkaas u sheegay, gabadhaasi beerka ay ka barartay oo xaalad halis ay ku sugan tahay. Waxaan idinka codsanayaa in dhammaantiina saaxiibayaal qaybta hoose faalada aad ugu soo wada duceysaan oo aynu dhammaanteena usoo wada duceyno si bal xaaladeeda caafimaad isu hagaagto. Dadyo fara badan ayaa ka hadlaya xaaladeeda caafimaad ee halista hadda ku jirta. La arki doonee waxay iyada weliba saaxiibadeeda ay runtii baraha bulshada ay kula soo wadaagayeen hadallo dhiirigelina oo markaasi iyada lagu dhiirigelinayay in ay markaasi isdejiso, xaaladaasi aysan arrinka dhakhtarka uu sheegay aysan aaminin, waxaasi dhig jalaq aysan u siinin oo ay kasii socoto oo xaaladeeda caafimaad Ilaahi subxaana watacaala gacanta uu ku hayo. Waxayna codsi ay markaasi u dirsatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka codsatay in uu siiyo, uu u soo saaro fiisaha dalka Talyaaniga, halkaasoo la sheegay in xaaladeeda caafimaad wax looga qaban karo. Bal saaxiibayaal, muuqaalo arrimahaasi ku saabsan oo xaaladeeda caafimaad weliba xaaladan hadda kusoo kortay ee aadka iyo aadka u adag, dhakhtarkaasina uu sheegay in halkeedu kula wadaagay, ila daawada, kadibna saaxiibayaal isku soo laabanayna.
Gabadhan walaasheen Xayaada, sida aad sawirka ka aragtaanba, waa xanuunsanaysaa, aad bay xanuun u dareemaysaa, dhakhtar bay ku jirtaa, koomay ku jirtaa, waad aragtaan. Aan u wada ducoyno inuu Ilaahay caafimaad deg dega siiya, xanuunka ay dareemaysana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dulqaado. Horta aan faatixada u wada marno. Tan labaad, wallaahi anigu waxaan aaminsanahay gabadhan xanuunka maanta ay dareemaysaa il bini aadan in ay tahay. Anigu aaminsanahay yaa gabadhan il bini aadan in ay ku dhacdaa anigu aaminsanahay, wallaahi bilaahi. Sababto waxaa weeye, gabadhan gabadh aad u qurux badan, hilib yaroo macaanahoo qurux badanna uu saaran yahay bay ahayd. Waxaan aaminsanahay nin kaste oo telefoon smartphone wato oo waxa weeye TikToka uu u degsan yahay inuu gabadhan crush ku ahaa baan aaminsanahay. Nin kaste oo telefoon smartphone wato oo gabadhan muuqaalada daawanaya, waxaan aaminsanahay crush inuu ku ahaa, waayo gabadh aad u qurux badan, Ilaahay qurxiyey, hilib qurux badanna uu saarnay bay ahayd. Dadku maasha Allah dadka ma wada dhahaan qof Qurxoon haddii ay dadka arkaan, maasha Allah ma dhahaan, bismillaahiyo maxay cuntay bay dadka leeyihiin. Isha bini'aadankana khatar weeye wallaahi. Geed qoyan oo waxa weeye qoyan waxa keliya oo caleynta ka dhigi kara oo qallajin kara waa il bini'aadan baa layidhi. Isha bini'aadanku waa khatar. Halkaa waxaan ugu digayaa gabdhaha qurqurxoon oo hilibka uu saaran yahay ee social mediahan waxaa weeye ii sheeg ee muuqaalada kusoo gudbiya. Hilib uu saaran yahay markaan leeyahay, dadka qaar baa waxay moodi doonaan butuc butuc. Maya walaalle, hilibka anigu aan sheegaya waa hilibka Xayaad saarnaay oo kale, ama gabar kasta oo wax la arka leh, micnaha wax ay oo isha qabanaysa anigu sheegayaa. Wallaahi waxa weeye waxaan halkan kuugu sheegayaa laba siyaaboodba dhibaata way kuu soo gaari kartaa. Laba siba dhibaatadu way kuu soo gaari kartaa. Kow, il bini aadan baa kugu dhici karta oo sidaasoo kale aad u xanuunsan kartaa. Number two, fiidiyoyadaada adigu aad soo dhigto oo barida aad ruxaysid, habeen walba wiil baa bustada hoosteeda la gala. Yaa habeen walbaaba wiil baa bustada hoosteeda la galo, dhaqan xumo ku sameeya. Halkaana dembi baa kaa soo gaaraya. Walaalayaalow, waxaa idin leeyahay ha laysu badnaada. Isha bini'aadanka waa khatar. Marka gabadhaana aanu duceyno waa.
Xalay oo dhan riyaan ku ooynaaye. Wallahi inaan been idiin sheegin, xalay oo dhan riyaan ku ooynaaye. Sababta u ooynayana waxay ahayd walaashay Xayaat horta aaday u xanuunsan tahay. Waxaan ku riyoonayaa marka, oo wallaahi daacad iga tahay, waxaan ku riyoonaya iyadoo ay dhehayso marka, "Marinay, maxaa uga aamustay xanuunkayga? Maxaa uga aamustay? Maxaa bulshadaada ula wadaagi weyse? Maxaa haloo kac u dhihi weyse?" Wallaahi ereygaasi xalay i dhehaysa, riyana igu imaada. Walaalayaalow, annaga tabar ma hayno oo maanta hanti kuma dhaano gabadhaas masaakiinta oo xanuunsan, laakiin afkeena aan ugu hiilino codkooda inta meel sare uu gaarayo. Annaga jibiya iska nahaye, inta codkooda meel sare uu gaarayana aan ku sheergareyno, annagana aan u hadlano, aan u hadalno. Gabadhaas way xanuunsan tahay, way dhiban tahay. Shala markay caafimaad ka qabto waad ogeedeen sida loo daba socda, maantana waa laga gaabsaday. Gabadhaas ha loo kaco, gabadhan codkeena aan ugu hiilino.
Ilaahayo rabbi raxmaano, ilaahayo adaa maxbuud maxbuudkiyo ah. Ilaahayo rabbi raxmaanka, ilaahayo jalla jaliil, ilaahayo adaa ah. Ilaahayo casiiski, ilaahayo adaa ah. Ilaahayo raxmaanki, ilaahayo adaa ah. Ilaahayo adaa mahadle. Indhaheena nuuraheena dhanna si lixdeen lixaad ilaahayo taam nooga dhiga, caafimaadkana sii. Alxamdulilah, inta caafimaad haysat ilaahayo inay ku shukriyaan, ku mahadiya ilaahay oo mahad celiya. Ilaahayo inta caafimaad haysanina ilaahayo caafimaad taam sii. Maanta wax ilintan saan iiga keeni oo sansankeyga uulgaduuti. Walaasheena Xayaad Biriti caloosheeda wallahi markaa arka waa ka naxay. Ilaahay noo caafi, ilaa uu duceeya. Ilaahayo walaasheena waa qof muslimad waaye, qof ay wax ka haleysa malaha. Madaxweyne Xasan Sheekho, wax u qabo gabadhaas maskiintaas, wax u qabo. Biniaadan intoo garga oo ka gaarasho leeyahay ka gaarasho loo sameeya. Mar hadduu ka gaarashada dhaafo, maxaa loo qaban karaa qof hadduu mar gud galo? Ilaahay oo caafi, ilaahay oo malaa'ig kor uu soo dejiyo. Ilaahay oo caafi, ilaahay oo caafimaadka ilaahay adaa watay. Waxaan la sameynaya isbitaalkan dadaal leh waa. Ilaahay oo caafi. Ilaahay inta islaamka mudana Axmed oo dhamaystirnay, ilaahay oo dhamaystir. Ilaahay anakana dhamaystir. Ilaahay oo qofka keliya laga maarmay, ilaahay adaa ah. Ilaahay khalqigan weyn dhan iyo koonka ku noolna ilaahagii abuur adaa ah. Ilaahay inta caafimaad oo haysato ilaahay aa ku mahadin, alxamdulilah soo qoraa. Ilaahay walaashan barti ilaahay caafiyo. Wallah waa qiirooda markii caloosheeda arkay. Ilaahay caafiyo, ilaahay caafiyo. Wallah walaashan way dhimantaa, beerka dhanaa ka barar yaallo, caloosha haddana uu sii dartay. Ilaahay oo caafi.
Arrin murugadeeda iyo xanuunkeeda wadata ay soo gaartay. Waxaan maqlay in walaasheen Xayaad Qurux ama Xayaad Briti in xaaladeeda caafimaad aad iyo aad iyo aada looga soo dayrinayo, la yiri weliba 2 cisho.
Ilaahay ma dhihin, aadanaa yiri. Dhakhtarkeeda wuxuu sheegay in 2 cisho ay u hartay nolosheeda. Ilaahay baa og, Ilaahay ma dhihin taas, Ilaahayna kama dhigo, insha Allah. Waxaan ay ka codsatay dadkeeda, dadkeena Soomaaliyeed ama dadka Islaamka oo dhan, inay usoo duceeyaan. Wax kale maanta inagaga baahan tahay ma jirto ama nooga baahan tahay. Aan u wada duceyno walaasheen oo la yiri only 2 cishaa haysataa, laakiin Ilaahay ma dhihin te, Ilaahay ma dhihin. Insha Allah teedana Ilaahay kama dhigo, Ilaahay caafimaad sareeca ha siiyo.
Muuqaalkan hadduu soo gaaray, Ilaahay dartii u share garee, meel dheer gaarsii. Walaasheen Xayaad calooshii baa barartay. Shalay lagu hibay ahaayeen, maantana caloosha waa la imtixaamayaa oo Ilaah baa imtixaamaya, waayo Ilaah baa abuurtay, nafta ku jirtaana Ilaah baa leh, caafimaadkana Allah bixiya, xanuunkana Allah haya, labadaba. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala walaasheen inuu caafiyo. Adiguna u duceeye oo bidahri lqeyb ugu ducee. Qof kaa maqan aada u ducaysaa, adiguna malaa'igta kuu ducaynaysa. Walaasheen caafimaad bay u baahan tahay, Allah caafiyo. Muuqaalkeeda ama sawirkeeda markaan caawa arkay, wallahi waa ka naxay, waa ka naxay wallahi. Caafimaadka waa waxa ugu weyn ee bini aadanka uu isticmaalo weeyaan. Caafimaadka waa waxa ugu weyn oo bini aadanka uu isticmaalo. Meel yar haddii lagaa qabtaa taa haysa, waxaad u malaynaysaa qof calooshii oo dhan barartay. Mar walaasheen Allah caafiyo, caafimaad siraacaan Allah siiyo, xanuunkan Ilaahay dambi dhaafa ugu dhigay, insha Allah. Aanu wada ducayno walaashay, Allah ku caafiyo insha Allahu tacaala. Walaashay, aman Allah.